Xasuusta koobkii adduunka ee sanadihii 2014 iyo 2018, maxaad ka xasuusataa? Inkasta oo koobka adduunka 2014-kii ay martigelisay waddanka Brazil oo kubadda cagtana lagu ixtiraamo, haddana looma fadhin in wadankii martigeliyaha ahaa ee Brazil 7-1 lagu dhufto ciyaar semifinalka koobka adduunka, markaasi oo ay la dheeleen xulka wadanka Jarmalka oo markii dambena koobka qaaday kadib markii ay 1-0 uga badiyeen wiilashii Messi ee reer Argentina. Tani waxay reer Brazil u ahayd masiibo weyn oo marnaba maskaxdooda ma soo gelin in goolal intaas la eg looga badin karo iyaga oo weliba gurigooda jooga Brazil. Jarmalka ayaa noqday sanadkii 2014-kii wadankii ugu horreeyay ee reer Yurub ah oo ciyaaraha adduunka oo lagu qabtay wadan Latin America soo qaada 36 sano kadib, iyadoo hore ay u dhici jirtay in haddii Latin America lagu qabta ay qaadi jireen koobka wadan Latina, haddii Yurub lagu qabtana ay koobka qaadi jireen wadan Yurubiyaana. Koobka adduunka 2014-kii waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey tiknolojiyada goolka, oo haddii ay kubadda dhaaftay diilinta goolka sheegaysa in gool ay tahay, taasi oo lagu xiray saacadda garsoorayaasha ay xirtaan. Waxaa kale oo garsoorayaasha loo ogolaaday inay ciyaarta joojin karaan haddii heerkulka uu gaaro 32 digrii centigrade muddo 3 daqiiqa. Waxaa si la yaab la koobka uga haray kooxdii haysatay koobka adduunka ee Spain, islamarkaana ahayd kooxdii haysatay koobka Yurub 2012-kii, iyada oo Holland ay uga badisay 5-1, ciyaar lala yaabay sida Robben iyo Van Persie ay u kala direen difaacyadii reer Spain, gaar ahaan Ramos iyo Pique, kuwaasoo garoonka ka baxay iyagoo aan isi salaamayn. Spain ay halkaasi ku hartay wareegii koowaad. Waxaa la xasuustaa in goolhayihii Brazil ee xilligaasi Julio Cesar oo uu ahin afka furtay kadib markii laba rigooro uu ka qabtay xulka waddanka Chile ciyaar ka tirsanayd sideedamaadka koobka adduunka 2014-kii. Sidoo kale kulankii xigay kulankaasi waxaa isagana oohin garoonka uga baxay ciyaaryahan Neymar reer Brazil kadib markii garoonka looga saaray isagoo dhaawaca kulankii ay kooxdiisa la ciyaaraysa waddanka Colombia, kadib markii uu dhaawac soo gaaray, kaasoo sababay inuu seego kulankii weynaa ee ay la ciyaarayeen Jarmalka oo wacdara lagu dhigay Brazil. Waxaa sidoo kale oohin la aamusiin waayey kabtankii kooxda Brazil difaaca uga ciyaara, ciyaaryahan David Luiz, kadib markii kooxdiisa oo uu kabtan u ahaa looga badiyey 7-1, isagoo cafis ka dalbaday taageerayaasha reer Brazil. Sidoo kale mondiyaalkii 2014-kii waxaa lagu xasuustaa kadib markii uu Luis Suarez oo ah weeraryahan reer Uruguay uu duudka ka qaniinay difaaca reer Talyaani ee Giorgio Chiellini, taasoo sababtay in Suarez ciyaaraha caalamiga laga joojiyey muddo 4 bilooda iyo 9 kulan. Koobka adduunka 2018-dii, koobkani waxaa lagu qabtay waddanka Ruushka, waxaana lagu eedeeyey Ruushka inay martigelintaasi ku heleen si musuq maasuqa. Raashiyaanku waa iska diideen inay wax coda iibsadeen si ay martigelinta u helaan, waxayna sheegeen in wax walba ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Raashiyaanku waxay martigelinta koobkaasi ku bixiyeen adduun dhan 14 bilyan oo dollar, iyadoo markii dambe oo la wareystay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA uu sheegay in habkii loo qabtay koobka adduunka ee 2018 uu ahaa mid aan horey loo arag loona maqal. Waxyaabo waaweyn oo la sheegay kama dhicin koobkaasi. Dhammaan taageerayaasha waa laga cafiyey fiisaha dalkugalka, oo qof walba oo yimaado waxaa laga soo qaaday inuu yahay taageere. Waxaa booliska lagu amray inay wax badan ka bedelaan habdhaqanka adadeyga ee ku salaysan shuuciyadda laguna yaqaano, ayna reer galbeed iska dhigaan 30 maalin ee koobka adduunka uu socdo. Putin ayaa ku faanay in caalamka ay tuseen martiqaad aada u wanaagsan oo ah koobka adduunka 2018, reer Raashiyana ay xaq u leeyihiin inay ku faanaan. Faransa oo 20 sano sugaysay inay koob adduun oo kala qaada kadib koobkii adduunka ee sanadkii 1998-dii lagu qabtay waddankeeda ayaa ku guulaysatay, ayaa mar kale noqotay horyaalka adduunka, waxayna fanaanadeeda ku xaradhay xidig kale oo muujinaysa inay tahay kooxda koobka adduunka haysata. Waxaa markii ugu horreysay fiinaalka timid waddanka Croatia oo ciyaartii semifinalka ay soo dubatay kooxda Ingiriiska oo lagu naanayso saddexda libaax, laakiin Modric iyo saaxiibadiis ay dhexda u galeen una diideen inay fiinaalka Faranse la dheelaan. Waddanka yar ay dadkiisu yihiin 40 milyan ayaa ka yaabiyey kooxdii reer Ingiriis, waxayna ka reebeen fiinaalkii koobka adduunka. Markii ugu horreysay koobka adduunka 2018 waxaa la hirgeliyey tiknolojiyadda loo yaqaano VAR.
Taasoo ka dhigan in ficil walba oo laga shakiyo loo laaban doono caawinaadda fiidiyowga. Markii ugu horreysay waxaa la ogolaaday in kooxaha ay bedelan karaan afar ciyaartooy, waxaana la dhaqangeliyay ciyaartii u dhexaysay wadamada Ruushka iyo Spain oo daqiiqadii 97aad ay Raashiyaanka garoonka soo geliyeen beddelkoodii afraad. Waxaa jeejees laga dhigay sida uu ciyaaryahan Neymar u caadaystay inuu dhulka isku tuuro mar walba oo la taabto, taasoo baraha bulshada hadalhayn weyn ka samaysay oo goosgoosyo qosolana laga sameeyey. Waxaa aada loola yaabay sida qolka dhar beddelka ee waddanka Jabaan uu mar walba nadiif u yahay marka la barbar dhigo qolalka kale ee ay isticmaalayeen wadamadii ka qaybgalayay koobka adduunka 2018. Kooxda waddanka Jarmalka oo ahayd Campione del Mondo ayaa wareegii koobaad ku hartay, iyadoo weliba ku jirtay group aada u sahlan oo ay ka mid ahaayeen South Korea, Mexico iyo Sweden, iyadoo ciyaartii saddexaad ee ay rajadeeda ku xirnayd ay Kuuriyaanka 2-0 ku suuldaareen xulkii weynaa ee Jarmalka, saasna ku sagootiyey koobka adduunka 2018-dii. Messi mar kale ayaa loo diiday inuu noqdo horyaalka adduunka, waxaana reebay xulkiisa waddanka Faransiiska oo 4-3 uga badisay Brazil, iyo Neymar waxaa cunay Belgium oo kaalinta saddexaad gashay koobka adduunka marka ay ka badisay waddanka Ingiriiska 2018-dii. Mahadsanidin.